Walaalahayna qaali aan jecelnahay, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Maanta Shams ujeediin, Malimaanka ujeediin.
Kaameramaankii anoo ah.
Yaani sheegaya.
Fartaas.
Yaani sheegaya hee. Asxaabteena qaaliga aan jecelnahay, Islii waa imaan horisaan igu sheegnay. Markaas soo qadeynay oo soo baashaalnay oo soo nasanay oo salaada casirka iska soo bixinay, meeshaan quruxda badan aan nooga keenay. Qof nagu qaaliya ana keenay dabcan inaan wada sheekeysano oo waqti qaadano, bishiinaa noo dalban oo cabno oo inagana nii sheekeeno ayaa meeshaan imaanay. Alxamdulilah, Isliina hore saan iigu sheegnay, haddaa imaano waa iska baashaalaynaa, fiidiyooyadana waa isku soo daba xirnaa, waa nii sheegnay Maniila.
Kana strong ah, gabadha strong dalbatay.
Anikay iyadoo ay strong tahay, iyadoo waa ani kan ugu yariiska si kan ugu yar waa yari.
Ana maska calaadi ma laha.
Snacks ma ku cunaysa? Snacks. Maxaa soo raacaya?
Sambuus iyo wax u keen.
Cake.
Ha?
Cake na.
Anigu waa buuxnaa soon.
Keegna.
Bishiin bisle bishiin bisle.
Cake oo man ku buuxinaa, cake waa free.
Premium.
Iska daa saxa, iska daa, mar rabaane.
Asxaabay, ani gobol dalban koobkay weyn uune ujeedin kubishiin khatar ah loof uu soo sameeyaa dhamaadaan oo loof loof mindi inta loof yahay oo loof.
Waa idinka dhex galaa sheekada. Qoftaan video duubeysa mise islaan iska tasawiraysaa?
Malyuun koobka koobka sanka isku macay.
Labadiina waaweyn koobabkiina imaanyo. Hayaa noo aamusa marka videogan bilaaba.
Anigana waa kanaa, laakiin iga duubaya duubo marad in iga duubo marad.
Maxaa waa lagu duwa dhuun inaa taa la sheegaa maxaa dadka.
Waraa fiir ada kaamirada dami.
Daminaya. Asxaabteena, kubishiinka waa noola keenay, waana mahadsantihiin sida quruxda badan. Su-aalaa rabaa meeshaan inta qof inaa weydiiyo jaa anaga maaya kaamiramaankaan weydiiyo, kaamirada iska soo wareeg, su-aala lagu weydiinayo iska soo dhiibe dhagan.
Kaamira soo sidaa horta, su-aasha soo sidaa.
Su-aasha soo daynaa miya?
Adoo lagu arkaayo.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, qofta aad jeceshahay, laba mid ay u kala baxdaa su-aasha yaa. Qofaa jeceshahay iyo qofaa qabtidaa lagu kala bixinaa. Adise jawaabta saano siinaysaa la rabaa yaa. Qofaa saaxiibo tihiin oo guur isku heshiiseen, qofaa saaxiibo tihiin oo guur ku heshiiseen, hal shay oo guurkiina ku burburi karaa ma jiraan? Kuwa taas ma tahay. Mid la waxaa waaye, xaaskaada aa qabtid, hal shay oo furiinkiina keeni kara ma jiraan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo joogtaan, waa salaama. Waa aniga walaalkiin Sanka. Halkaan naga daawanaysaan waa Fartuun Happy. Su-aashay weydiisan horta marna way adagtahay, marna waa fududahay. Qofta waa socotaan xiriirka leedihiin, xiriirkiina muxuu burburi karaa? Waxyaaba badanaa keeni kara.
Hal shay, waxyaalo badan ka hadleen. Hal shay oo ku burburi kara xiriirka saaxiibadaada aa laga rabaa.
Hal shay bas miya? Halka shay
Oo weli guurkiina 2 maalin ka dhiman yahayaa, halka shay oo guurkiina ku burburi kara muxuu yahay? Adii hanidaadaa.
Waxay tahay isfahan darro iyo kalsooni la'aan meesha soo dhex gashay.
Mayo, kalsooni darro, isfahan la'aan guur maku burburo?
Burburi karaa.
Maku burburo. Intaasaa soo socoteen, kalsooni darrada iyo isfahan la'aantani u dhacays maxay tahay? 2 sano ama 5 sano isjiidayseene.
Bini aadan waa soo moogid.
Hal mid lee burburin karo, hasha mid raadi.
Ani waxay ila tahay, ani waxay ila tahay weydiiso ma waayo.
Adi weli dhankaada waxay ka imaataa lagaa rabaa oo ku burburi karo. Haa, may sida maskaxda ku jirta, haa, maskaxdeeda ku
Ani waxa ugu weyn aan sheegi karo waxay tahay waa ama kalsooni darro ama isfahan la'aan idin soo dhex galay.
Haa, guurka guurkiina wuxuu ku burburi karaa labadaas.
Istaajini karaa, haa.
Haa, wuu istaajin karaa kalsooni daro iyo isfahan la'aan. Asxaaba, inagana jawaabta wiilkan camal hadday wiilasha ku jiraan aad tihiin, commentiga hoos kusoo qora. Hay, midda labaad, xaaskaada aa qabtid muxuu furinkiina ku dhici karaa? Hal leeya.
Hal shay oo
Hal lee soo qaadan kartaa.
Hal shay oo furiin ku dhici karo.
Haa.
Aniga ahaan soo maahano?
Haa.
Aniga ahaan xaaskayga waxaa ku furi karaa anigoo guriga ka maqan aa imaada guriga, iyadoo maqan oo aroos ku maqan aa imaada guriga.
Aroos.
Imana ay sheegin, waa furan tahay automatically.
Mas-uuliyaddeeda anaa qaaday.
Beentiis waa hadda naagta naag ma qabo, mana jecla asxaabiya, beenii sheegay.
Gabdhaha meesha ku jira uu sheegaya nimankiina inay mas-uuliyaddiina qaadeen, soo ma ogid?
Haye, hadday qaadan.
Adigoo ninkaaga uu
Hadduu i furmo nin kale waana ani gabdhahana u doodooye.
Dhegeysada, anaa su-aal la weydiisay.
Haye, bisraal noqo.
Adigoo ninkaaga uu fasax ku siinin, haddaa aroos aadid, automatically ani ahaan dhinacayga
Haye. Haye. Waa furan tahay.
Haddaba harana alaadaha dadkaasi gelinaya.
Boorsadaa usii diyaarinay markay soo socotaba.
Guriga waa imaaday, waa maqan tahay. Intee ku maqan tahay? Ani waa fasax.
10 cunugay heesaaye.
Xadiisa wuxuu ahaa, mataqaanaa, hooyada hadday xanuunsan tahay, ninkaa uu ku dhaw ma aadi kartid.
Ma aadi karta aabbahaba.
Aroosay ku aaday marka.
Dhinaca Ilaahay mii soo marsiiyey.
Simi through inta gashay.
Jecel naagta.
Waxaas ma jiraan niiniye.
Simitruuska dhaafe, dabagaabay gashay, maxaa ka qaadan kartaa haddii la furna nin kale raacee?
Afar Ilaahay baniyaan dhaha markaas ani.
Anana 100 ilaahay niman aa buuxa aroosa, 100 aa jidadka joogto. Lacala lewa gabdhiina anaa nii doodooyo, laa taqaaf walaa tawalwal.
Su-aasha i weydiisay waa ka jawaabay, hadday qalad tahay. Su-aasha waxay tahay, Fortuun ay ku bilaabanaysaa. Fortuun, ninka maanta aad sheekaysataan ama aad jeceshahay inaad sheekada la wadaagtid, mustaqbalkan aad la wadaagtid, maxaa ku dooran lahayd?
Waaba doorta doo bulshada.
Micnaha maxaa ku dooran lahayd? Micnaha bulshadaas way fara badan tahay, ha kumanaan waxaa jirta ku dhehaysaa ku guursada, moogtahay, laakiinse dooqaaga noocuu noqon lahaa, dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, muuqaal ahaan?
Muhiimadda waxaan u sheego waxaa waa dabeecad. Hadduu dabeecad wanaagsan yahay qofkaas, weligiiba isfahmaysiin, isfahan la'aan dhexdiina soo galayso. Dabeecad waa shay qaali, dabeecada ku dooran lahaa.
Muuqaal ahaanna? Su-aasha noocaan waaye: gabdhaha maanta ma ku waanin lahayd inay jecel dhab subiyaan?
Ya.
Gabdhaha maanta oo adiga da'daada ah ama kaa yar, ma ku waanin lahayd inay jecel dhab subiyaan?
Kuwaan lahayn.
Sabab?
Laannu jecel daacad ee ma jiro sanadkan.
Su-aasha labaad waxaa mataqaanaa, Shamso, ma jeclaan lahayd jecelka in daawo loo helo? Haddii loo heli lahaana, maxaad daawo uga dhigi lahayd?
In daawo loo helaa.
Daawo waxaa ka horeysa su-aasha si fiican u soo celi.
Sax waa, maxaa ku dhaha jacaylka ma jeclaan lahayd in daawo loo helo?
Haddii loo helana.
Haddii loo helaayana, maxaa uga dhigi lahayd adiga?
Daawo waxaa u dhigi lahaa qofkaa jeceshahay.
Ee tii koowaad ma ka dhigay.
Jaceylka maxaa ma jeclaan lahayd in daawo loo helaa ku dhahay, haa mise maya?
Haa. Jeclaan lahaa.
Waa jecel.
Maxaa daawo looga dhigi lahaa marka?
Waxaa daawo looga dhigi lahaa naftaada qofkay jeceshahay in aa heshid. Saasaa daawo.
Su-aashan waxaa mataqaanaa, saaxiibta dhabta ah nin ka dhinta ma guursan lahayd?
Saaxiibkay dhabta ninkeeda bis dhinta.
Ninkeeda ka dhinta ma guursan lahayd?
Ninkeeda waaba dhintay, soo guursanaa naagta.
Caqliile waa.
Hadda maxaa ninka waa isguursanayna walaa sasa dhiire.
Su-aasha kale adiga waaya, kalsoonida maxaa u taqaanaa?
Kalsoonida waxaa u aqaanaa qofkaas wax kasta oo yahay haddii lee soo sheegay inaa oo qaadanin oo aamino, kalsooni aqaanaa.
Kalsooni darro maxaa u taqaanaa?
Kalsooni darana waxaa u aqaanaa qofkaas wuxuu ahayn haddii leega soo sheego inaa aamino oo qaataa, taasaa kalsooni daro.
Dadka kugu raacsan commentiga kusoo qoraan.
Dadka igu raacsan commentiga kusoo qoran.
Qofka su-aasha saa waa qofka marna wuu guuleystaa, marna wuu guuldareystaa. Adi meeqa maraa guuleysata noloshaada?
Nolosheeda inta badan waan guuleystaa.
Waa guuleystaa.
Guuldareeda way.
Waxyaalaha ku guulaysta ku farxan wadaag.
Waxyaalaha ku guuleysta waxaa ka mid ah Maxamed sheegay maalinta
Because hooyo waliba waxay ku farxaysaa maalinta uu
Maalinta Maxamedka Ilaahay isiis, Ilaahay ugu maalina uu shaqeynaya. Maanta wiilkay inuu farxad iga badan.
Su-aalaha miisku saaran.
Haa, su-aasha adiga waa Fartuun, adiga waa su-aasha.
Aniga soo laabaa.
Haa, raggii dumarku way wada xishoodaan, maxaa waa xishood marka?
Xishoodka waxaa waa akhlaaqda. Qofa akhlaaq lehna wuu xishoodaa.
Waxaa soo gaabinaysaa dhadheere baasha.
Anaa noo su-aal socda ee binta iiweydiinay marka. Anaa su-aalaha iyo
Serious kale adiga maya, gabadhan waaya
Hadda weydiisatay malyuun aan weydiinay.
Haa, waxaa waaye marka markuu jaceylka imaado may kalsoonida imaataa mise kalsoonida markay imaato jaceylka imaadaa?
Kalsoonida markay imaato jecel imaadaa. Kalsooni meelaa imaanin jecel ma imaado.
Sabab?
Sababtoo ah kalsoonidu waa shayga ugu muhiimsan oo qofkaas oo ogolaanshaha ku jeclaatid ku siin karto ama ku tusi karto.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, weligaa wax ma jeclaatay? Haddaad jeclaatayna, xaguu ku dambeeyaa jecelkaaga?
Waa jooga, waana jeclaa.
Kubashiinkan wuu kaa qaboobay boole, diyaar miya? Haa, uu qiiqoya, walaa ma qaboobin. Su-aala ku weydiinaa, su-aasha ku weydiinayana waxay tahay, saaxiibkaada oo lilaahiga ah oo sir walba isku sheegatiin, haddaa hal gabar iskula jeclaatiin, saaxiibkaa dartiis gabadhaas ma ugu harleed? Adaana ku jeceshaa, isma jeclo, laakiin isaa zaa'id u jecel.
Saaxiibka lillahi waa soo maha?
Haa.
Adduunka qof walba horta saaxiib lillahi wuu leeyahay.
Sax.
Aniga saaxiibka lillahi wax walba waa sugani karaa.
Sax.
Haddii gabadha aniga i jecel, anigana aan jeclahay, ee saaxiibkay uu damco, saa u dhaafa.
Aa, saaxiibkaa ay xiriirkoo lahaayeen, adee kaa heshay, adi ma ogtid inaa saaxiibkaada kaas yahay. Adi adee kaa heshay, adi iyada is jeclaaday, laakiin jecelkeed u horeeyay waa saaxiibkaadu ahaa.
Saaxiibkay naagta la sheekaysanaysa u ogaan waayna saaxiibkay lillahi waaye, wax ma kala qarsanay.
Marmar mid iskaa qarnaa jiro, saaxiiboo leeyahay, isa zaa'id yo u jeclaanay, laakiin adi markaa isbarateena u macaatoo jeclaaday.
Okay.
Maxaa samayn lahayd?
Haddaanay jeclaataa?
Haa.
Asaa u sheegi lahaa.
Isna wuu jecel yahay.
Haa, waa u sheegi lahaa, waxaa dhihaa naagtaada ay daran tahay.
Mayo, naagta darada maxaa la adi waa jeclaatay.
Ma jeclaanin.
Adina waa jeceshaha ku dhahay, iyadana way ku jeclaatay. Marka adi ogaatay inaad jeceshahay, waxaa ogaatay saaxiibkaada inay xiriir lahaan jireen ee ilaa abtinoon ay leeyihiin, oo saaxiibkaana real uu jecel yahay.
Wax walboo dhaco oo dhaafi lahaa.
Ma dhaafi leed?
Haa, wax walboo dhaco dhaafi lahaa.
Hal karisna ku dhaafi leed saaxiibtinimada mise?
Reasonka aan ku dhaafi lahaa waxaa saaxiibtinimada.
Saaxiibtinimada. Jecel waa heli kartaa, laakiin saaxiib ma heli kartid miya?
Labada qof waxaa loo taqaanaa saaxiibnimadooda meel bay ka bilaabataa, soo maha? Dhammaadna ma laha. Saaxiibnimada lillaahida dhammaad ma laha.
Ay, sanadkan la jiro jaceylka mala qiimeeyaa dhalinyarta mise ma qiimeeyaa?
Dhalinyarta laba qayb waay. Magaalada maanta aan joogno.
Ragga iyo dumarka.
Laba qayb waa macnaha, rag iyo dumar iyagoo isugu jiraan, mataqaanaa, ee laba u kala baxaan. Mid guur doonaayo iyo mid xiriir Nairobi ku jooga doonaayo.
Hay, keetaa marka adi?
Ani midka guurka doonaya.
Guur qeyr qoola ku sahlo, guur qeyr qoola ku sahlo. Asxaabta, aamiin dhaa.
Qofkaa jeclahayna meel weyn ku yaallaa, ma la sheegaya.
Allo ba'yay, asxaabay, usoo duceeya maskiinkan, waa maskiin daacad iska ah, maskiin Ilaahay ayaa tahay.
Waxaa ku darbiyada fadhiyo. Ani waxaa iska ahay qof iska normal ah.
Ee maskiin Ilaahay ma tihid? Anaga dhan maskiin Ilaah anaane. Maskiinka waxaa ka wadaa maskiin oo maskiin kastoo yar oo kasoo horjeedaa, laakiin waxaa dhahaynaa waxaa jeceshaha oo niyadaada ama hamigaada alaa kuu sahlo. Annagana dhammaan inta muslimiinna alaa noo sahlo. Asxaaba, sheekadan meeshaana kusoo xireynaa dhammaanteena.
Salaameynaa.
Soo afjar aada videoga maanta.
Dhammaantiin aad ayaan wada jecelnahay. Ani gabdhaha jecelahay, gabdhahana wiilasha jecel yihiin.
Haye, annaga waa nii jeclaana dhe, annagaa ku dheheen, annagana waa ku jecelnahane.
Aniga dhammaantiin waa idin jeclahay.
Anna waa ku jecelnahane.
Anagana waa ku jecelnahay, my bro.
Marka waxaa isku ognahay marka.
Magacaada noo sheekee.
Magacaada oo saddexan sheeg.
YouTube lana waayo wiilkaaniiti. Ana waa taageeraa.
Ana waa taageeraa.
YouTube-kayga hoosaa laidinku soo qori doonaa, hoosaa laidinku soo qori doonaa.
Anna waa taageeraa.
Banaadir Vision waaye. Intaan subscribe saaran haddaa saaratay.
Magacaada saddexan.
Ana magacayga saddexan Cabdisalaam Khaliif Cabdiali lahaa.
Waa kaasaa.
Sanka Xaajina ku magac dheerahay.
Waa kaasaa.
Aamin salaam.
Bidaar love.